Maxamed Cabdilaahi Yuusuf Fooldheere oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta da'da yar ee dalka ayaa dhaliilo u jeediyey xukuumadda, waxaanu sheegay inay jiraan dowlado shisheeye oo ay xukuumaddu siisay inay ka jilaabtaan xeebaha dalka. Sidoo kale waxa uu ka hadlay xadhigga muwaadiniinta. Haddaba waa kan isagoo arrimahan iyo arrimo kale oo doora ka hadlaya.
Ilaahay waxa uuna siiyey xeeb ballaaran oo ay ku jiraan khayraadka keliya ee hadda dalkeenu dhoofiyo. Waxaa jira dowlado ay xukuumaddu liisan u siisay in ay ka jilaabtaan badaheenna. Waxaa la isla qirsan yahay in sida dhulkuba u carraguuro ay baduhuna u carraguuraan. Haddaba waxaa looga baahan yahay xukuumaddu in ay caddayso qaabka iyo sida ay u jilaabtaan maraakiibtaasi, qadarka lacageed ee dalka ka soo galana ay shacabka u sheegaan. Shacbiga Somaliland waxa ay dhigteen dastuur kaas oo xeer iyo dabar u ah. Beryahan dambe waxaa la moodaa in dastuurkii dadkani dhigteen laga tallaabsanayo oo qofka muwaadinkaasi aayara tunka layska soo qabanayo. Arrintaasina waa dhaawac dastuuriya. Xukuumadda hadda talada haysa xitaa fadhi ku-dirirka ayaa lagaga adag yahay, waayo ma laha jadwal siyaasiya oo fadhiya, mana laha jiha ay u socoto, mana laha aragti qaran. Waxa ay leedahay keliya aragti shakhsi.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.